Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawaday meel soo dunida daclag joogtaan. Markii muuqaal soo dhawaad, markii korsan soo martaan, hadii waxaad ka codsanay channelkan subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garsoon shirkisan la wadaagtaan asxaabtiina. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Markii taliga madaxan ka hadlaya shaarkan dharkan xidhanaa, runaantii waxaa keenay saaxiibkii Maxamed Dheereye ama Maxamed Siciid Yuusuf, hadba u taqaanaan. Waxaan rajeynayaa isagana inaad booqan doontaan. Lambarkiisa waa kaalaa ku qoran, lambarka halkaan kusoo qoran. Runaantii guys, inta daawanaysa waxa weeyaan Maxamed Dheereye, waa available dharkan runaantii, iyaguna ceeb badan oo kala duwan ah oo aad iyo aad fara badan. Waxaan rajeynaya description inaan soo dhigi doono linkigooda. Runaantii waxaan rajeynaya saaxiibka inaad ku yaaci doontaan, ku iibsan doontaan dharka. Anigu aniga kii horreey waan soo xidhay, mid labaadna waan soo xidhay, qaar kale xagga bi yaalla. Waan ku taxtaxaashay, yani taxtaxaashka waxaan ka wadaa, yani saa doona u xidhay dee war waa ladina saaraya saaxib yaal. Inta marka laga yimaado waan yaro xaysiina saaxiibkii Maxamed Saciid Yuusuf Maxamed Dheere, Dheereye Online. Waxaan leeyahay saaxib yaal, ha lagu yaaco. Aad iyo aad waad mahadsantahay saaxib, waa ku mahadsantahay kamidashin soo biritaankiina. Waxaan gaadhnay 52,000, 62,000 baan jeeda, 62,000 subscribe xalay baa marka 100 mumkin 60,000, isla maanta haddan 2,000. Waad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan rajay wiiga soo socdaa ama toddobaadii soo socon 70,000 subscribe inaan gaari doono intaan Rabadaan 15 tobanka hore gaadhin. Waad ku mahadsantahay runtii. Waxaan leeyahay niyow meesha iga soo camiro, kusoo yaaca. Waxaa jira asxaab badan comment ii soo direysay, ii soo qoraysay, adiga miyaad waxyaaba kale, maxaad barnaamijyada channelka kale aad ka bilowdan, maxaad ka nagu bilaaweydin? Saaxiib yaal, ku mahadsantahay talooyinkiina, waa idinku tixgelinayaa. Walaa waa mahadsan tahay baan ku leeyahay, waa kugu tixgelinaya codsigaaga, waanad ku mahadsan tahay. Shaqo kalena ma lihiyo, waxay hadba media ka jiro maan soo bandhigaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taladaada iyo tala soo jeedintaada. Wax laga waa idinka. Markii intaa laga yimaado kama hadlayo oo runaantii kama sheekeynayo, bal bala soo hordaawada wardi aadanoo xog aad muhiim inoo wada muuqaalkiisa, bala soo hordaawada saaxiibayaal.
Rasmi Rays oo yani baraha bulshada waxaa ku jirtay sawiradii ay lahayd waan faafinaya, yani baraha bulshada ay aad iyo aad u haystaan oo aad dariiqaad ka laabtaba runtii ay yaalaan oo aad aragtaan inay meel walba yaalaan. Arrinkaasi maxaa soo celiyey? Maxaa xagga dambe yani keenay? Inkastoo bil barakeysan Ramadaan tahay oo aan qurux badnayn in yani waxyaalaha qaar barnaamij laga sameeyo, laakiinse dad badan waxaan arkayay mawduucyadan yani si khaldan uga faa'iidaysanayay.
Waad aragteen baan malaynayaa ilaa sawirada halkan ka muuqda runaantii baraha bulshada iyo social media ay ku jiraan. Ee walaashii Rasmi muuqaalo badan horaan ka wada sameeyey. Shalay baanan anigu isku cafin iyo waxaan ku iska cansaarba aan ballan qaaday, balse laakiin waxaan shalay ka degnaa baraha bulshada soo galay waa sawiraantii walaashay ka sheekeynaysay ee ay lahayd nabaraa laygu dhuftay ama waa lay dilay ama runaantii Farxaan yara nabarro igu dhuftay, fooq iga soo turay, dooq iga soo turaa, baraha bulshada soo galay. Aad iyo aad baan ugu xumay runaantii, aad iyo aad baan ugu xumay runaantii, aad iyo aad baan ugu xumay runaantii baraha bulshada inay soo galaan waxyaaba barafadaha qoys runaantii burburay. Guriguna haddii la iibiyo burburo, furayaashiisa xaafadda lagu wareejiyo, waxaan ku joodarigiisa iyo cawdiisa iyo gogashiisa iyo wixiisaba lagu wada wareejiyo. Markii xaafadda kale iska bedelisto xitaa runaantii waxaa wanaagsan meel barnaamij dadka masaakiintaana siiyaan. Aad baan ugu xumay runaantii wallahi walaashay, waxaan aad loogu xumaday wey runaantii 100%. Anigu runaantii sawirkii maan soo arkay runaantii halkan ka muuqanaya baraha bulshada, Facebook, Instagram, YouTube, Facebook iyo sidoo kale WhatsApp xitaa ugu qaar soo dhigin waan arkay. Aad iyo aad baan ugu xumay runaantii walaashay qaali, waana wax laga xumaada runaantii weeyaan. Dad isku dhacay oo burburay, noloshooda burburtay runaantii, haddana maanta in haddana waxyaaba xumaanta isu geysteen baraha bulshada isu geliya, wax aad iyo aad looga naxa weeye. Muuqaalka ma dheeraniyo oo ma sii badanayo, warintii Rabbi ka shanto Soomaali wax badan ba kama heshee. Muuqaalka waan soo gabagabeynayay. Waxaan rajeynaya sidoo kale inaad idinkuna ka faa'iidaysan doontaan oo runaantii aad booqan doontaan meel kastoo joogto, haddaad Hargeysa joogto, haddaad Garowe joogto, haddaad Boosaaso joogtay, haddaad Puntland joogtay, haddaad Muqdisho joogtaba, waa lagugu keenaya runaantii dharkan Dheerayo Online. Runaantii barta jooga waa lagugu keenayaa. Waxaan rajeynaya idinkuna aad soo booqan doontaan. Lambarku waa kalaa ku qoran, laga qaadi maayo. Waxaan rajeynaya ninkana dabka ka ridi doontaan iyo waa mahadsantiin runaantii, aad baad mahadsantiin. Intaan muuqaalka xigay kulmi doona, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.